Dagaalka uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah una dhexeeya ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay meelo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Wanlaweyn ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana maleeshiyaadka ay la dagaalameen ay ahaayeen kuwo isbaaro dhigan jiray inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaq Bari Weyne. Taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii maalmahani ay bilaabeen howlgallo isbaara qaadis ah, ayna kusoo qabteen rag deegaanada ku xeeran Wanlaweyn isbaaro dhigan jiray. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in uu ugu baaqayo maleeshiyaadka kale ee ku maqan bannaanka inay isu soo dhiibaan ciidamada ammaanka inta aan la soo qaban. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay kusoo laablaabtay colaad beeleedyada, waxaana taasi ay keentay in amniga uu faraha ka baxo. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdisom, News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.